Guddiga difaaca Puntland ayaa sheegay inaysan jirin xal laga gaaray dagaalka Tuqaraqa. Wariyaheena Faarax Maxamed Yemani ayaa inoo ambaqaadaya.
Guddiga difaaca Puntland oo mar kale ka hadlay xaaladda dagaalka Tukaraq ayaa beeniyey warar ay sheegeen in laisla dhex marayo oo la xiriira nabadeynta laga dhex wado Puntland iyo Somaliland. Wasiirka warfaafinta Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab waxa uu sheegay in Puntland aysan dhexdhexaad ka noqonayn ilaa Somaliland isaga baxdo gobolka Sool.
Marka waxaanu leenahay dadweynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan oo nabadda jecel iyo dadweynaha reer Puntland meel kastay joogaan inayan arrintaa waxba ka jirin. Hay-adaha caalamiga ahi arrintaa waa waanta oo laga hadlayo Puntland iigadii oo u yimaadeen, laakiin qolo kastoo timaada waxaa lagula hadlaya ama lalahaa oo loo sheegaya, ama isma ha noqoto ama dowladda ha noqotee, ciddii nabad doonaysa ha iskaga baxdo guriga ayan lahayn ay gudaha ugu jidho, meel laga wada hadli kadha ha tagto, qof walbana deegaankiisa dib ha ugu laabto. Marka ayaa markaa wixii wadahadal laga hadlaya, laakiin annagu gorgorta nina kala geli mayno guriga iyaga gudihiisa ku jira. Waxaanu marka leenahay dowladda Muuse Biixi ee jeegaanta ah, haddaa wadahadal doonaysaan waa inaad ku laabataan dhulkii deegaanka ula haydeen, waa inaad ku laabataan dhulkii isirkiin iyo dadkiinu deganaadeen. Laakiin wax cid lagala gelayo Laasacaano, Sool iyo Sanaag lagala gelayo wadahadal ma jidho. Dadweynaha reer Puntland ayaan wasuusiyo tashuush la gelin. Dadweynaha reer Somalilandna oo nabadda jecelna laftigooda yaan rajo beena oo xaaraana loo abuurin. Aad iyo aad baan arrintaa uga xunnahay. Ee warkaas aan sheegaynana war cad oo Puntland dhammaanteed ay aaminsan tahay weeye, hadday tahay isimo, hadday tahay xukuumad, hadday tahay dadweynaha reer Puntland. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay wararka khiyaaliga loo faafinayo, waxna kama jiraan baan leenahay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi Timacade ayaa qiray inay jiraan nabadeyn laga dhex wado Somaliland iyo Puntland, balse waxa uu hoosta ka xariiqay in Puntland aysan diyaar u ahayn dhexdhexaadin, wuxuuna ku xiray shuruud ah in Somaliland ay isaga baxdo deegaanada gobolka Sool.
Puntland saddex jeer ama laba jeer baan filayaa waxaa yimi UN iyo IGAD oo Soomaaliya ay xubin ka tahay labadaba, gaar ahaan Puntlandna day ka mid tahay. Waxay ka hadlayeen de waa mandate-kii ay lahaayeen oo ah nabad, in arrimaha ka taagan Sool lagu dhammeeyo nabad bay ka hadlayeen. Puntland nabad bay ku caalamaasay, nabad bay halkaa ku soo gaadhay. Puntland waxay rabtaa nabad bay rabtaa, laakiin nabadda ay rabtaa ma aha gurigaaga intaan soo galaa nabad qaadanaya. Waa inay ku noqdaan dhulkoodii, deegaankoodii ku noqdaan. Laakiin iyagoo halka jooga oo 100 iyo 200 oo kilomitir oo dhodhow gudaha ku jira Puntland nabad baanu rabnaa ama gabadhaan ku noqonnaa, idiguna Tukaraq taga, adeer dhina laga yeeli maayo. Isimadii u badnaa ee goboladaasi ee Puntland halkanay joogaan, waa ogna mowqifkoodana waa cadyahay, UN-na wuu ogyahay, IGADna way ogyihiin. Waxaana laysla qaat hal mowqif ay isla qaateen dowladda iyo isimada reer Puntland ah: ha ku noqdeen degaankii ay lahaayeen ay ugu sokayso og, markaas baa nabad laga wada hadli karaa. Inta ay ku jiraan adeer waa la dagaalamaya, dagaallo wuu dhacaya, dalkana xoog baa lagaga saaray hadday ka bixi waayeen. Waxaanu leenahay la baxa ciidamadii, haddii ay la bixi waayeen dagaal wuu dhacaya. Waxaana u sheegayaa shacabka reer Puntland, war wallaahi bilaahi tallaahi dagaal waa dhacaya, anaa idin dhaaftay, wallaahi wuu dhacaya haddii aanay ka bixin oo sida ugu dhaqsaha badan ka bixin oo ku noqon dhulkoodii. Wixii ka yimaadana iyagaa ka mas-uula. Hana loo diyaar gabo dagaal iyo difaac in laga saaro dalka nimanka maaragtay gooni goostada.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.